Waxaan la joogaa dabcan macalinka kooxda Bari FC oo kooxdiisu halkan galabta ay kula ciyaadhay kooxda Qardho City, ciyaar xiiso badan oo ayna soo bandhigeen dabcan taageerayaasha inta badan ay u bogeen. Macalin, marka hore kusoo dhawo telefishinka Sahal Cable. Bal ciyaartii galabta iyo natiijada siday ahayd, ma ahayd midaa filinayseen? Ciyaarta soo bandhigteenna ma ahayd midaa ku kalsoonaydeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantihiin, waan u mahad celinayaa Sahal Cable. Ciyaartii galabtu koley dee ciyaarta away baanu ahayn. Ciyaartuna sideedaba waa saddex: ama waa bareejo, ama waa guul, ama waa guuldaro. Mid ka mid aanu koley mar walba aanu waxa weeye dhaxli lahayn. Bareejo aanu gallay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa dhibic aanu dibadda ka soo hellay. Waxa weeye wax weyn bay noo tahay. Insha Allah biidnillahi kariim, ciyaaraha dambena waxaanu rajaynaynaa natiijada natiijo ka qurux badan. Si fiican bay ciyaartu u dhammaatay, khaladaad yaryar way iska jireen, laakiin waxa weeye wax kubadda cagta ka dhaca. Insha Allah biidnillahi kariim, taageerayaashana waxaanu leenahay annagoo inta ka xoog badan baanu soo laabanaynaa, natiijo wanaagsanna waa naga filaysaanin. Haatanna wax maaragtay dhibaato ahi may dhicin oo bareejaanu gallay, 7 game baa noo haray. Waxaanu maanta aanba qaadnay waddadii aanu ku difaacan lahayn horyaalka. Sanadkii horena annagaa ku guulaysanay, walow aanu sanadkii horeeto ku bilowanay guul, misena ciyaartii xigtay guuldaraanu qaadanay. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu khaladaadka yaroo naga dhacayna aanu soo sixi doonno insha Allah biidnillahi kariimna aanu guul baanu rajaynaynaa. Waana salaamantihiin.
Kulamada xiga maxaa rajaynaysaa?
Kulamada xiga wallahi dee horta rajo bahashu ma laha, waa caddaan iyo madow, wixii ayna siiso baanu maaragtay aqbali doonaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu ka shaqeyno waddadaanu ku guulaysan lahayn.